Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan oo aad iga daawanaysaan. Waa maamadii ducada maanta idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa idin hayaa duco aad u qiimo badan oo aad u macaan. Marka insha Allahu tacaala igula raaxaysta. Gaarina waa wadaa, marka la yaabininayaa. Marka daaqadahan inaa iska xiro waaye, maadaama magaalada buuqeeda ay badan tahay iyo sawaxankeeda iyo dabaysha gaariga soo gelaysa, ma fahanteen? Soo marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaad ducadan ku raaxaysan doontaan insha Allahu tacaala. Intaanan ducada bilaabin, insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad channelka love iyo like iyo subscribe aada ii saartaan, maadaama aan, maxaa la dhahaa, ducooyin aan idiin soo geliyo. Marka inaad si fiican ii daawo doontaan oo aan rajeyna insha Allah, oo ducooyinkayga aad ka heli doontaan. Marka insha Allahu tacaala ducadan duco aad u qiimo badan waaye, Allah subxaana wa tacaalana lagu ammaanayo. Dikrina way noqotaa, xijaabna way noqotaa, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala inta khayr oo dhan ay wadataa insha Allah. Dhegeysa wacan. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف يا خبير، يا خبير يا عليم، يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف يا عليم، يا عليم يا خبير، يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف يا خبير، يا خبير يا لطيف، يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف يا عليم، يا عليم يا خبير، يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف يا عليم، يا عليم يا خبير. ما شاء الله. Saas ugu raaxaysta ducada. Love and like and subscribe and share insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, waa idin salaamayaa insha Allah. Meel kastoo iga daawanaysa waa idin jeclahay asxaabtayda. Love iyo like ii saar insha Allah, ma fahanteen? Marka gaarigaan parking gelinayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa idiin rajaynayaa inaad ka heli doontaan ducooyinkayga kala duwan. Baryahan waxba ma soo dhigin, ha ila yaabinina. Hadda kabacdi markaan shaqada ka soo baxo, inta yar waddada kusoo jiro aan ducooyinka kooban idiin soo gelinaya, ma fahanteen? Yaa aad akhri kartaan oo aad bara kartaan oo aad ku cesho kartaan, ma fahanteen? Marka insha Allah waddankan halkaasa sharciga kaas haddaadan xiran, saxaabay, ticket weynaa lagu siinaan ku dhahay. Waddankan kala dambeynaa ka shaqeyso. Soomaali Maxmed, midda kale aan ku dhiirigelinayo waxaa waaye, dibadda markaad joogtaan sharcigii kala dambeynta dibadaha looga dhaqmo waad raacdaan. Dalkiina markaad joogtaan qabyaalad qabyaalad baad isku laysaan. Qabyaalad iska daaya ee waxaad dhisataan sharci ugu weyn ee aan lasoo dhaafi karin xadkiisa. Sharcigaasna waa sharciga Islaamka. Soomaali sharci Islaam mooyaane sharci kale ma hago, waayo sharciga kale ay gacantooda ku qorteen, dastuurka ah ay gacmahooda ku qorteen, waxay doonaan ka samaysan karaan. Waxaa ka awood wanaagsan oo ka fiican oo ka sharaf badan oo horumar iyo barwaaqi kala dambeyn ana lagu gaari karo oo cid cid ku xadgudbaysa aynan jiraynin waa sharciga Islaamka. The more aad sharciga Islaamka aad ku xadgudubtaan, the more idinkana aad isku xadgudbaysaan.
Intaasna waxay iga tahay, maxaa la yidhaahdaa, baraarujin iyo wacyigelin. Marka Soomaali Maxamed, waa ka xumahay qabyaaladda iyo jaahilnimada weli nagu dambaysa, 30 sanana na ragaadisay, dhulka nagu jiiday, welina aanan ka aqliyeysanin. Aad baan uga xumahay. Marka Soomaali Maxamed, wacyigelintaas koobanna waa idiin raacinaya ducadeeda kadib. Marka insha Allahu tacaala, the more aan duca idiin soo geliy, the more aan wacyigelinayo kusoo daraayo. Ma fahanteen? Duca keliya kuma ekaan doonto insha Allah, wacyigelintana way la soconaysaa. Waa isku dhex wadaay, waayo haddaan wacyigelina gooni baan u duubayaa, maxaa la yidhaahdaaye, casharada ducadana gooni baan u diyaarinaya. Haddaan dhahana waxaa laga yaabaa inaaba waqti waaye. Hadda intaan waddada kusoo jira intaan idiin soo duubo. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaa idin rajeynayaa khayr iyo baraaro iyo bashbash iyo Soomaaliyo nabada, Soomaaliya israacday. Ma fahanteen? Soomaaliya ha midooda, Soomaaliya ha israacdo insha Allahu tacaala. Khayra idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all.